Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun ee Hargeysa, Mudane Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan, oo wuxuu baran degmada xadda ka hor xaaladda xagga ammaanka xagga horumarinta bulshada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore, anigoo ah guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan, waxaan halkan fariin salaana uga dirayaa dadweynaha ku nool degmada 26-ka Juun. Dhammaantood dadweynaha ku nool waxaan gaadhsiinayaa salaan, rag iyo dumarba, dhallinyaro iyo waaweynba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, maanta halkan shirkan jaraa'idaan qabtay wuxuu ku daaran yahay afar qodob. Afarta qodob oo aan soo koobkoobayo, midi waxa weeyaan nabadgelyada degmada 26-ka Juun, midi waa arrimaha bulshada iyo caafimaadkooda, abaarahan nagu sii daba dheeraaday ee wakhtigoodii dhaafay, wakhtiyadii aynu roobka filaynay oo wakhtigoodii uu dhaafay, oo iyadana aan fariin ka gaadhsiin doono dadweynaha ku nool degmada 26-ka Juun, iyo ugu dambeyntii oo aan kaga faa'iidaysanayo shirkan jaraa'id in cashuuraha dadweynaha ku nool degmada 26-ka Juun ay had iyo jeeraale degmooyinka marka la eegayo waa degmada ugu cashuur bixinta fiican leh degmada 26-ka Juun. Mar walbana waan sheegaa. Sidaa darteed inta cashuurta bixisa mooye inta kalena waxaan leeyahay haddaba cashuurta idinkuna soo gaara walaalihiina cashuur bixiyaasha. Haddaba waxaan ku bilaabayaa qodobkayga koowaad oo khuseeya nabadgelyada degmada 26-ka Juun. Haddaan nabadgelya jirin, dee nololaba jiri mayso. Markaa dadweynaha degmada waxaan leeyahay, horta nabadgelyada ha la ilaashado, oo nabadgelyada, maxaan ku dhahdaa, guryaha, suuqa, intaba meel kastoo ay bulshada isugu imanayso waxaa la doonaya in nabadgelyadeena inagu ilaashano. Haddaynaa inagu ilaashanna, cid inoo ilaalinaysaa ma jirto. Kuwa hoosta u guuxaya, kuwa sare u guuxaya, labadaba waxaan leeyahay dadweynaheena reer 26-ka Juunow, gaar ahaan degmadiina, horta idinku ilaashada nabadgelyadiina. Arrimaha bulshada iyo caafimaadka markaan ka hadlayo, waxa weeye baryahan dambe xashiishka xaafadu waxaad moodaysaa inay dibadda kusoo saydhinayaan. Looma baahna taa. Waxaa la doonayaa inaynu xashiishkeenna intaynu urursanno kiish ku gurno, kiishkaa dabeedna isagoo afka ka xidhan baabuurka xashiishka qaadaya markuu imanayo inaad la sugtaan oo gaadhiga saartaan. Taasi haddii aad ku seerseersaan waxay keenaysaa caafimaad darro xashiishka ka dhalan kara. Taasna haddaad adigu dee caafimaadkaaga ilaalin weydo, ka kale jaarkaaga ama waddanka kugula nool ama degmada kugula nool inaad ilaalisaa loo baahan yahay. Biyaha wasakhdaa laftooda ee lagu saydhayo waddooyinka, iyaga laftooda looma baahna, waayo bulaacadaha lala eegto. Bulaacad baa loo sameeyey wixii biyaa iyo khashina iyo wasakha, dabeedna bulaacadaasaa lagu hubsanaya. Haddii kale iyaga lafteeda, iyadoo roobna weynay, waqti abaareed aynu ku jirno, dee waxaa ka dhalan karaa caafimaad darro. Abaaraha, qodobkaygan aan fariinta ugu dirayo dadweynaha ku nool degmada 26-ka Juun, waxaan leeyahay war abaartu way dheeraatay, way fogaatay, wakhtigeedu way dhaaftay. Dadkii baadiyihii dee wuxuu ku sugan yahay xaalad khatara. Waxaa la sheegayaa dad badan oo iyagoo xoolo wada iyaga nafti ka dhacdayba oo haraad awgii nafti ka dhacday baa lasoo sheegayaa meelaha qaarkood waddankeena Somaliland. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay adduunyadan iyo adduunka waa la helayaa. Bal marka dadka abaaroobay wixii aynu siin karayno, waxaan idin leeyahay qof kastooba wixii aad ka qaadan karto abaaraha ku darso, horena u dhiib. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan u gudbayaa qodobkaygan u dambeeyay oon kusoo koobayo oo ah cashuuraha. Xukuumaddu waxay ku shaqaynaysaa waa cashuur. Haddaan cashuur la bixin, dee xafiis furnaanaya meel shaqaynaysaa toona ma jirto. Run ahaantii degmada 26-ka Juun waa degmada degmooyinka cashuurta ugu horeysa.
Runtii aad baan uga mahad celinayaa, mar labaad baan uga mahad celinayaa reer Juun inay cashuurta aada u bixiyaan kuna fiican yihiin. Midhmidhka laalaabadka yaqaano waxaan leenahay war iska daadno cashuurta sida tooskaa usoo bixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Madax guddoomiye.
Soo daa.
Waxaa jirta dabcan Hargeysa amnigeeda waxaa khatar ku haya dhalinyarada Somaliland oo dhalinyarada ka baarato iyo dismacnada dhinaca dhalinyarada ka waran, maxaa xidh ma leeyahay dadku?
Runtii guddiyada nabadgelyada iyo booliska degmada hoos yimaada intaba wada shaqayn baanu leenahay. Tallaabo kastoo ay qaadaanna waanu la soconnaa, wada shaqayn fiicanna waanu leenahay.
Guud ahaan xagga nadaafadda caasimadda Hargeysa laga hadlayo, waxaa khatar ku ah qolyooyinka tala loo yaqaano oo wasaq quba wadooyinka dhexdeeda ku quba, wadooyinka ayaa baxay samaysay nadaafadda iyo hoteelada aad qabateen. Wax xeer ama samaysaan oo qofka lagu ciqaabo dembi ama wuxuu hadduu kiiska lagu ciqaabo lagu halka?
Runtii way jirtaa hudheelada qaar bulaacadale iyo qaar aan bulaacada lahaynba. Halkan waxaan kaga wacyigelinayaa waan uga sheegayaa hudheelada aan samaysanin bulaacadda inay samaystaan bulaacad. Waxaa jira qaar marar badan lasoo qabtay oo la ganaaxay, oo ciqaabtaan marinaa waxa weeye waa la ganaaxaa, balse ganaaxii imanka ma jiri doono ee sharci ayaa laydinka qaadi doonaa, maxkamadaha laydin geyn doonaa haddii ay u samaysan weydaan bulaacado.
Su-aasha u dambaysa doonaya gudoomiye inaan ku weydiiyo, maalmahan ugu dambeeyey waxaa soo baxay warar sheegaya dad xiroolayaala ama carruurta iyo dadka dhallinyarada farbaas ku haya magaalooyinka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Degmo weyn oo 60 ka Juun guddoomiye ka tahay, ka guddoomiye ahaan arrimahaasi nabadgelyada lafteeda waxbay u dhimayaan, ka war haysaan dadka iyo goobaha madrasadaha iyo iskuullada iyo waalidiinta ay muraha kala hadashaan haddii aad guddoomiye ka ahaan degmada 60?
Runtii dee nabadgelyada khusaysaa qodobka aad weydiinaysaa, nabadgelyada guud aynu ka hadlayna unbay hoos timaadaa. Run ahaantii guddiyada nabadgelyada, guddiyada waalidiinta iskuullada, arrimaha booliska, dhammaantood xidhiidh fiican baanu leenahay. Raad kastoon maqlana waanu ku dabagallaa, waanu ka wada shaqaynaa annagoo isku dhan. Waxaanu rajaynaynaa inaanu guul ka gaari doonno insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.